Bismi illaah walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim. Walaalayaal, bal caawa waxaan rabay inaan wax ka taabto xagga nimankan oo dadkan oo maamulka jooga iyo xukunka ayaan rabay bal inaan wax ka taabto. Haddee dadku markii oo aada maaragtay aada wixii uun maaragtay tijaahu kula qumanaan waayo, wixii aada ka kartid inaad ka tiraahdid way fiican tahay. Hadda isku manhaj maahin oo haddadaan isku manhaj nahay maahin, oo haddee diin ahaan ayaan ku kala leexanay, oo waxa weeyaan dee nidaam aan nidaamka iyagii islaamka ahayna aada ku joogtaan, annaguna islaamaan rabnaa, yacni dowladnimadan sheegaya. Marka saas darteedaanan maaragtay dee waxaa la dhihi karaa maxaa kaa khuseeya, laakiin haddee dadka waxaa ka dhexeeya yani ummadda iyo dalka iyo wixii dhammaayaa naga dhexeeya haddana. Marka hadda wax inay hallaabaan ama sii hallaabaan ama sii xumaadaan, xoogaa naftu waa kuu diideysaa. Inaad haddana ku aamusnaatidna haddaad ka hadli kartidna waa iyaduna waa kasii daran tahay, oo shigu waa raalli ay iska noqon karta. Marka sidaas daraadeed marka waxaan rabay dhowr qolo oo hadda meesha uun maaragtay ku aan rabay inaan wax ka taabto. Ninka la yidhaahdo Farmaajo oo hadda madaxdii ah, ninka la yidhaahdo xukuumaddiisa, ninka hadda madaxda u ah, nimanka ninka la yidhaahdo gobollada Axmed Madoobe oo kow ka yahay. Hadda aan dareemaya awalna culays aan dareemi jiray inuu saaran yahay waa saarnaa, hadeerna xoogaa inay arrintu sii karkarsan tahay aan dareemahayo. Nimanka deed mucaaridka ah, baarlamanka, intaasoo dhana maaragtay qoloba bal waxaan rabaa inaan wax ka taataabto. Awalan haddee ninkan madaxweynahaahi dee waa nin dadkii u weyn oo isaga yacni wax walba hoos yimaadaan. Marka dee ninkaas markaas oo kaleeto, xaaladaas oo kaleeto, ama ninku markuu meeshaa joogo oo kaleeto, oo uma maamulan karo sidii markii uu caadiga ahaa u maamulan jiray. Oo nin reer u weyn waa Soomaalidu waxyaalo badanay maaragtay ay qiimeeyaan. Dadku markuu reeraha u weyn yahay, haddii khaasatan oo nimanka oo reeraha badan leh ayaa qaarkood waxaa ku dhacdaa in oo reerihii uu asaga hoos imaanayay oo xaasaskii uu qabay inuu isku diro waa dhacda, caruurtii inuu kala baheeyana waa dhacda. Marka haddee ninkaasoo kaleeto hadda waa mushkila waaye. Intii yareedu isaga maamulayay haddii maaragtay uu saas ay ka noqoto waa khatar waaye. Marka waxaa kaleeto jirta oo asaga haddana sii khusaysa, yacni arrintii oo asaga waqtigii la siiyey baa gabaabsi ah. Marka cimri tegay ceeb laguma khatimo ayaa gelaysa iyada. Marka labadaas arrimooda hadda aan maaragtay aan rabaa inaan tilmaamo, oo waxa weeyaan markii dee aad dadkii u weyn tahay inaad qaabkii markaad caadiga ahayd aada ama u maamulan kartay uma maamulan kartid. Haddaad u maamulatana waa ceeboobaysaa. Cimrigay wixii yacni cimriga waxaan uga jeedaa maaragtay dee lama hubo in hadda Soomaaliduna uma badna nin maaragtay inay kusoo celiyaan jago, uma badna, uma badna. Dabciga lagu yaqaanaa saas ah, ma inaan arkin nin ay kusoo celiyaan. Nin asagoo hadee iska marooqsado sidii Maxamed Siyaad Barre kaleeto waa la arki jiray, laakiin nimay kusoo celiyeen doorasho ma aanaan arki jirin. Saas darteeda marka wixii waxay noqonayaan waa cimri tegay ceeb laguma khatimo wey. Marka nin mar waxaan dhihi lahaa dee daaha waan maaragtay dadku baa igu xanteene.
Qaraabanimo iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd, yani waxaa la yidhaahdaa xididtinimo iyo xigaalanimoba waa naga dhexaysaa. Aniguna waxaa kaloo iisii wehlisa hadeed ninku markii dabeecad ahaan waa qabaa, caqli ahaan waa qabaa, ninku intuusan meesha korin in la naqdiyo oo maaragtay la ceebtiisa la sheego waa qabaa. Laakiin qofkii hadduu ramsi noqdo oo maaragtay meeshii tago, in hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd la ceebeeyo ma oo uma badna. Haddii wax kiis weyn hadduusan gelin, kiis weyn hadduusan gelin, in la ceebeeyo marka ma jecli. Oo hadda dadkii maaragtay dee iyagoo weliba aan yacni bahalkii maxay ahayd aan si walba u khilaafsanahay baan la shaqayn jiray. Marka waxa weeyaan yacni wax ceebeynta oo markii ninkaas oo kaleeto oo madaxda ahi ma jecli. Odayaasha xataa maa saas waaye, ninka cidda u madaxda ah ceebeyntiisa ma jecli. Laakiin ninku marka dee uu sharaxayo is sharaxayo sida guurka oo kale waaye. Ninka markii uu guur soo doono oo gabar doonahayo, waxa weeyaan waa la sheegaa ceebihiisa, waa la sheegaa ceebihiisa maarata. Markii dee madax laga dhigaayo, ummad laga madax looga dhigaana, ceebihiisa waa la sheegaa haddii markii la rabo oo markii oo uu doonayo, markii laga tashanayo, waxa weeye ceebihiisa waa la sheegaya. Laakiin markii haddee meeshii uu tago maaragtay uu yani waa in la ilaaliyaa dhaqankaasaan xoogaa aan aaminsana. Laakiin haddeed waxa weeyaan haddana waxaysan ka marnayn wixii quman in loo sheego, wixii qalloocanna in lagala taliyo. Marka runtii dee waxaan dareemaynaa waxa weeyaan in oo waxa uun dadkii in la isku rafaadsan yahay oo madaxdii kale iyo wixii maaragtay ka hooseeyey ninka iyo in la isku rafaadsan yahaan dareemayna, in la isku rafaadsan yahaan dareemayna, iska daba wareeg badan aan dareemayna. Marka dee bani aadamka damac waa damaca looma diidana, laakiin tasarufaadka taariikhiga noqon kara, tasarufaadka taariikhiga noqon kara oo ummadda maaragtay wax uu dhib ama uga tegaaya ama xumaan ugama tegaaya ama asagaba qofkaba taariikh xun ku noqonaya inuu ka taagtaagsadaa ayaa fiican, taasaa fiican. Marka deed waxaan dareemaynaa deed waxa weeyaan raggii siyaasadda kula wadaagayay ama gobol ha ahaadeen ama maaragtay bahalkii ha kula shaqaynaayeen, waxbaan aan maaragtay aan dareemaynaa de qaylo dheeraa jirta. Xogtuna deed waa nin hadda iska maxbuusaanayo, xogta hoos hoosana ee wax weeyaan waa iskaga kaayarta. Laakiin annaga lafta iyadu wax cumuum ahaan sheegaynaaye hadda wax maaragtay wax weeyaan in la is ilaaliyo, in la is ilaaliyo qofkaas oo kaleeto. Waxaa la rabaa dadkii haddana maaragtay inuu isna dadka ilaaliyo, isna la ilaaliyo. Waa aaday u fiican tahay, aaday u fiican tahay isagana in la ilaaliyo, iyaguna dadka ilaaliyo, isaguna dadkii ilaaliyo. Weliba isaga xilka sii saaran waxa weeyaan qof ku xumeeyo kastaba inaadan xumayn karin aa meeshii ku jirto. Qofkii ku xumeeyo o dhan ma xumayn kartid. Sababtu waa maxay? Soomaalida waxay tidhaahdaa nin xumu haddousan nin fiican ku dhaafin waxba kuuma dhibin. Dadkii waa isku xidhxidhan yihiin. Dadkii waxa weeyaan haddana wax daran oo qaab xum oo qalloocan oo maaragtay aan necbahay baa maaragtay aad dariiq ka dhigateen oo qabyaalad ah. Qabyaalad aa dawlad lagu dhisaa xaggee lagu arko? Oo qabyaaladee dawlad lagu dhisi kara? Marka taas darteeda marka wax weyn maadaamay wixii qabiil ay ku dhisan yihiin, ninkiina uu qabiil ku yimid, xumayntiisu qabiilkii oo dhana kaa xumaanay. Haddaad la dirirtina qabiilkii o dhan waa kula dirira. Marka yacni waxaa yacni qadarinta anaga ilaa waxaana la baray wax la yidhaahdo taqdiiru lmowqif, wax la yidhaahdo yacni meesha aad joogto inaad taqaanid, sida darteed inaad u tasaruftid waxa maaragtay sida ay xaaladdu tahay qaabka ugu fiican inaad ugu tasaruftid ayaa ula tasaruftid oo ula jaan qaadidaa la rabaa. Inaad kor u qaadid maahane, haddii ay maaragtay aad inaad taqaanid haddaad hoos uga dhigtid inay maaragtay xumaanayso.
Sida dhaqaatiirtaba aan ka faa'iidayo, waxay yidhaahdaan haddii ay arrinta dhakhtarnimadu ay timaado inaadan waxba ka qaban karin, ha uga dirin. Ninkii warka aan ka qabtaya saas u hadlay, ha uga dirin. Marka yacni wadciga u jooga in maaragtay yani muxuu ahaa ay kugu sumadanto inaad uga dartay ma fiicna. Inaad ka wanaajiso waa sida la rabo wa oo sida Soomaalidu tirahda, khayr wax kaama dhiba shar u toogay. Dee waa sida la rabo inaad ka wanaajisid oo sidaasaaba maaratay waxaad meesha ku timidba waa inaad waxa wanaajisid waa. Laakiin haddaysa ahaanaynin inaad maaragtay uga dartid lama rabo, waa ceeb kugu sumadmayso, waa ceeb kugu sumadmayso wa. Marka dadkan maaragtay yani fitnana yani ay asal u ahayd oo yani qabatimeen fitno oo caqligoodoo dhan ay ku salaysan tahay, haddana qabiil ay ku salaysan tahay, waxa weeyaan waxa sida ay sidaad u furdaamin karto wanaaga inaad u furdaamisid, haddii kale aadan uga dirin, haddii kale aadan uga dirin. Marka mowqifkaas waxaan rabi lahaa niyuhu maaragtay dee wax badanaa naga dhexeeye inaad ina ilaaliso. Waxay rabaan dadku ha u fasireen, saa rabaan ha u fasireen dadka. Xigaalana waana xididna waana, waa run waay, nin walbana waa u ilaalinay. Raggan kalena waa sidoo kaleeto, waa arki doonaa nin walba waxaan isu nahay, waa sheegi doona, waa sheegi doona. Marka waxaa marka iigu xiga meesha hadda oo aan ka dareemahayo culayska aan ka dareemahayo Axmed Madoobe iyo maaragtay qolada isla socdaan. Axmed Madoobe isagana waa sidoo kale xaraabo, xigaalana waa nahay, xididna waa nahay, waa run, waa nin aan maaragtay aan runtii aan wax wey wax isu nahay, wayna wax isu nahay. Aniga dadka xogtooda hoose ma aqaan, laakiin waxaan isu nahaan aqaana, waxaan isu nahaan aqaana oo waxa weeyaan aabihiisna shiikhaygiibuu ahaa, yacni Maxamed Siyaad Barre kasoo dayntiisiina isagaa ayaa u sabab ahaa aabihiis. Marka labadaa fadliyu uu aabihiis nagu lahaa, isagana hadde waa ragaan isla soo shaqaynay oo maarata wax badan aan isla soo marnay. Marka dee waxa weeyaan marka waa yacni shaksigayga waa rabi lahaa in la wanaajiyo, waa raba oo aan maaragtay lagu xadgudbo, inaan lagu xadgudbin waa raba. Isagana waxaan leeyahay sida runta ah oo maaragtay yani ila wax badanaa lasoo maray waaye. Marka waxa weeyaan isagana waxaan leeyahay, warniyahow walaalow, wixii yacni oo jid ah oo lagugu leeyahay, wixii jida oo lagugu leeyahay waa inaad guddid waay. Wixii jida oo lagugu leeyahay, adiga iyo raggaaga kalaba, wixii jida oo lagugu leeyahay waa inaad guddid waay. Wixii aada isku waafaqdeen waa inaad guddid waay. Way dhici kartaa meeshaas aada iyo aad maaratay inaad mulaaxadaysid waa rabi lahaa. Way dhici kartaa in wax lagaaga baxo, way dhici kartaa. Ka bixiddu marka maamul waxbaan ka aqaanin, laba siyoodba waa ku imaan kartaa. Waxa weeyaan de bakal ballanka baxyo caadiya waa ku imaan kartaa, qofkii uu isleeyahay maaragtay yani dadkan madaxda ah wax ka isla weynays badan oo maaragtay yacni dad yaraysina badan, waa dabeecadaas waa ku aqaana. Dad yaraysina waa yaqaaniin, isla weynina waa leeyihiin. Waxa weeyaan maaragtay ayaga oo inay is maaragtay oo ay u dareemaan inay dacfi, inay ay dareemaan inaysan jeclaynna waa oga. Marka waxaan ku dhihi lahaa, adigu wixii lagugu leeyahay gud, wixii aada lahaydna waxa weeyaan waxaa ila quman sidaba haddee islaamkuna yaqaano in Ilaahay waa kugu gargaarahayaaye aada adigu aada u sabartid. In Ilaahay kugu gargaarana waa rajaynaya. Sidii tii ayaan dhoweydba maaragtay waxa weeyaan aada ugu guulaysatay. Waxa weeyaan wixii marka adiga lagugu leeyahay gud, wixii maaragtay kaa maqanna waxa weeyaan intaa u sabri kartid u sabaraan ku dhihi lahaa. Si muxuu jeeda sababta waxa weeyaan meeshii waxaa lagugu leeyahay dee laba arrimoodaa lagugu leeyahay. Mid waa ballankii, midna waa madaxtinimadaa keenaysa. Mid waa ballankii waxaad ku heshiideen, miduna madaxtinimadaa keenaysa.
Amaraa lagugu yeelanayaa, waxa weeyaan waxaa lagugu yeelanayaa daacaa lagugu yeelanayaa mortiis, waxyaalo badana marka iska jira. Waxaas marka xoogaa maaragtay inaad yacni kala agaasintid ayaan jeclaan lahaa, inaad kala agaasintid aan jeclaan lahaa, si maaragtay yacni dee garaw waa garawna aada u heshid, yacni xagga kalena aada u heshid, maaragtay bahalkii maxay ahayd, gargaarkana aada u heshid, garaw iyo gargaarba inaad ku heshaa dhici karto. Marka saas darteeda waxaan ku dhihi lahaa yacni arrinta yacni khaasatan waxyaalaha hadda ugu dambeeyey oo maaragtay aan dareemahayo waxa weeyaan dadkii la rabay maaragtay in laysu keeno, dadkii la rabay in la isu keeno, dareenkaa kale waa garanaya, laakiin dadkii la rabay in la isu keeno oo maaragtay lalahaa doorashaa laga shaqaynaya, wixii maaragtay inaad soo gudbisid adiga iyo maaragtay saaxiibkaaba, adiga saaxiibkaaba waa kiiskaas way ka socotaa, laakiin hadeed adigaan kugu leeyahay maaragtay bahalkii maxay ahayd ayaa aad wax gaar isaga kaayayi, adiga wax gaar isaga kaayayi, laakiin saaxiibkaana waa kula leeyahy, waa kula leeyahay, ama asxaabtaaduna waa kula leeyahay. Kiiskaasna marka saasaan dhihi lahaa walaalow, marka wixii aad ka yacni dabcin kartid dabci, si maaragtay dee adigana maaragtay aanu si qalloocan aan lagaaga fikirin ama si qalloocan aan lagula dhaqmin oo maaragtay yacni sidaas oo kale. Bal maaragtay arrintaasna saasaan dhihi lahaa. Midda labaad waxa weye, midda saddexaad, ninka saddexaad oo aan rabo inaan maaragtay asagana wax iraado waxa weeyaan waa ra-iisul wasaaraha ninka ku qoran, ninka ra-iisul wasaaraha ku qoran waaye Roble, ha Maxamed Xuseen Roble, ninkaasaan dhihi lahaa. Asagana hadeed waxa weeyaan qaraabanimada waxaa ka sokaysa deed waa nin oo maaragtay deed tamthiilka iyaga ku jooga, yacni mathalaada iyadu ku jooga, mathalaada iyadu ku jooga. Marka waxaan dhihi lahaa nin yahow deed wakti yarna waa haysataa, wakti aysan aanan anigu u arkaynin inay munaasab tahana waad qaadatay, laakiin marka walaalo waxaan dhihi lahaa annagana eed hanoo soo jiidi, adiguna ceeb aan markii hore aadan qabi lahayn kiiskaanu yuusan ku gelin, kiiskaan yuusan ku gelin oo meelaan waqti si aan munaasab ahayn waxna ha u maamulin, dadkana ha u hala ula dhaqmi, annagana yaysan eed nagu noqon oo ilaa waxaad bi'isaa annagana waxa weeyaan waxay nagu noqonayaan waxaan bi'inay noqonaysaa ay noqonayaan. Sida haddaba nimanka maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay nimanka la yidhaaho reer waqooyiga, nin baa maaragtay dee wax ka bi'iya maamul, kulliganay noo haystaan. Marka annagoo wixii beri ka ah ay noo haystaan na qabanaysaa. Marka waxa weeyaan warkii wuxuu noqonayaa wax oo maaragtay yacni cid ahaan nagu soo noqonayo waay, ilaa wixii waa qabiil qabiil waay, qabiilaad marka meesha ku joogta, qabiilkaas aad meesha ku joogto walaalow maaragtay waxay yidhaahdaan qolo maaragtay dad cid dameera qashanima usoo jiiday dhahaan. Ha marka kiiskaas ceeb ha nooga keeni, inaad wax wanaajiso waa ku ogolnahay, laakiin waa naga sababta yaad meesha ku joogtaa, laakiin hana ceebaynin, hana ceebaynin oo ceeb ha noo keeni. Waxaana waa qabiil, waxa weeyaan qabiilkuna waxa weeyaan wiil iyo kulli waxoodoo dhan waa u tirsan yihiin, ayagaana ninka nimankaana u tirsan yihiin, ayagay ka socdaan. Haddii marka la xumeeyana ayagaa la wada xumeeyey, haddii lala dagaalana dagaalkii iyaga dhamaa aa wada gelay. Warkaa marka waxaan rabnaa inaysan maaragtay dheeldheel kugu gelinin, hadday xataa kugu keento oo meelka mari weysa, yacni laba shay isku kaa haysta waa ogahay, kiiskaas iyo kiis kale oo maaragtay daaco lagugu leeyahay oo hadda maaragtay arrintana lagu alkumtay ayaa maaragtay ayaan dareemaya ayaa meesha kugu jirta oo laba culays waa ku haystaan, sax waay. Hadday marka kugu kalifto ceebtaas in ceebta iyo ilaa waxa weeyaan nin oo taajiraho amerikaanaha kiis aan ka faa'iidaystaa jira, maruu ka hadlaya xoolaha iyo tabacooda ka hadlaya. Marka meesha siyaasaddanay geli kartaa xoolahana gashaa, wuxuu yidhi haddii xoolaha marka xoolahiisa ka hadlaya tabicoodii, hadday xoolaha iyo iska kaa galaan oo yidhi sharafka Sharafkaa la baaqi yeeshaa buu yiri. Saddex qadiyadooday ahayd, laakiin tanaa ku jirtay marka oo adigana ku khusaysa. Hadday marka dhacdo in maaragtay yacni adiga iyo annagaba sharafka yagii in wax nooga yimaadaan ama ummadii dhammayd hadday keento, walaalow, maaragtay bahalkii maxay ahayd, mansabka dhiib oo ka tanasul waaye macnaha. Haddaad xallin kartana xalli, waa sax waaye. Waa meelaha waa ka maqmaqlay maaragtay inuu booqdaa laga yaabo, waa ka maqmaqlay. Haddaad xallin kartid xalli, haddaad xallin weysid ha ku ceeboobi oo aad yacni sharafkaaga ka ilaasho, annagana sharafka iyaga nooga ilaali, annagana sharafka iyaga nooga ilaali. Qoladan maaragtay yacni wax ay maanta ay ku qunsan yihiin aanba garan waayo waa baarlamanka waaye. Baarlamanku muxuu ku qunsan yahay horta asalkiisa? Weligay waa taanoo kale. War waxa weeyaan waxa yacni markii maamulada iyo waxa ay isku dhacaan, soo adinka maaragtay bahalkii maxay ahayd wax kuma yeelan kartaan? Soo wax kama xallin kartaan? Soo wax kama agaasimi kartaan? Maxagee jirtaa? Weligay tanoo kale ma ah. Xaggee jirtaan? War waxa kala celiyo, dadka kala celiya. Oo waxaad meesha u joogtaan maaha inaad maaragtay maalintii xaraf qaanuuna laydin keenay keliya maaha. Yacni ummaddii dhammeeda mas-uul ka tihin, adinkaa laydin soo doortay, mas-uuliyadda guud ahaan adinka idin saaran. Soo ma jeedi? Marka maxay tahay waxaan aan maaragtay bahalkii maxay ahayd maalin walba laysku qalluufan yahay, maalin walba maaragtay laysku ciriiriyo, maalin walba maaragtay bahalkii layska daba wareegaayo, wax maaragtay aad maaragtay ka hagaajinaysaan aysan jirin? Maxay tahay waxaan? Waxa anigaa la yaabanahay wa waniyow sida isu dhaama maaragtay haddaad ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Aan maqli jiray meer aan heese ka maqli jiray, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. War maaragtay meeshii inaad ka muuqataan oo isku daya oo maaragtay waxa kale haga oo raggii kale celiya oo raggii kale haga. Weligii tan oo kale maaragtay qoladan mucaaradkaana oo ayaga laftoodana aan dareemaya dad waa siday u badan yihiin, waa dadkii aan isku maaragtay isku qolada nahay waayo, siday u badan yihiin saasaan dareemahaya. Qolo kale hadde waa iska dhici karta inay ku marayaan, laakiin waxa uun muuqaalka muuqmuuqda ayaka waa. Warwalayaalo, wax walba oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, hadday nidaam tahay, haddaysan nidaam ahayn, wax walba qofka wax walba kuuma fura. Wax walba qofka hadday u furaadaan ama dadka u furaadaan waa ceeboobayaan. Hadda waxaan maqlayay maaragtay yacni bahalkii maxay ahayd nidaam doorasho kalaan samaynayna. Waxaas maxay tahay? Waxaas waa maxay tahay? Waxaas nidaamkee? Dee anigu maxaa waxa weeyaan ayi nidaam awalaana diidaynin oo ayi nidaam kasta waxa nidaam uu leeyahy, qaab loo raacuu leeyahy, qaab loola dhaqmuu leeyahy, qaab laisugu hagaajiyo leeyahay, qaab wax loo saxduu leeyahay. Marka laakiin yacni bahalkii maxay ahayd in oo bahalkii maxay ahayd wax iskhilaafayo, yani iskhilaafka mucaaradada anigu si aan u aqaana mucaaradada, si aan u aqaana mucaaradada asalkeeda waxaan u naqaanaa waa wax toosin waay. Waxaana kaa khaldan, waxaan toosi. Soo ma jeedi? Ee maamul in la isku qabsado uma naqaano aniga, kolley anigaan uma aqaan. Maamulkii anaa maaragtay wax maamulaaya, haa, markay tartanka joogta, haa, anaa kaa maamul fiican, anaa wax kaa maamuli og, anaa wax kaa toosin og, anaa kaa fiican, markaasay ay jirtaa. Laakiin maaragtay bahalkii maxay ahayd nidaamkii jiray nidaamaan ahayna samaynaya, waxaas wax saxa ma. Nidaamka hala saxo waa aqbalsanahay, waxaan hala toosiyo waa aqbalsanahay, waxaan hala wanaajiyo waa aqbalsanahay, waxaan hala iska daayo waa aqbalsanahay, waxaanu nidaamkii kuma jirto waa aqbalsanahay, waxaanu simaan kuma fiicna waa aqbalsanahay. Laakiin maaragtay bahalkii haddii waxii aan rabo la samayn waayo, wax kalaan samaynaya oo aan maamulka meelay kasoo gashay aan la garanaynin, walaalayaal, waxaan waa ceeb waay, waa ceeb waaye, waa ceeb maamul waaye, waa meel, waa ceeb caqli waaye, waa ceeb maaragtay bahalkii rag waaye xataa. Soo ma jeeda? Wax maaragtay ku hagaagayana ma laha. Wixii marka waxa weeye waa wixii ayaan dhaweed maarata Kismaayo ka dhacoo kaleeto oo sida fool feesha xun oo Ilaahay uuna caymiyey, Ilaahay baa caymiyey, laakiin yacni foolxumada maaragtay ka dhici lahayd saas waay. Soo ma jeeda?
Marka waxaa dhacdaa haddii markii ay saasoo kale dhacdo, yacni ceeb waa looga dhigi karaa qoladii kale, yacni ceebuha hadhow loo tirinaayo waa lagu darsadaa, laakiin maamulkii la iskuma qabsado. Maamul kalaan samaynaya wax suuragala maaha. Marka walaalayaal, waxaan waa ceeb waaye, ceeb maamul waaye, ceeb caqli waaye, ceeb qaanuun waaye hataa. Soo ma ujeeda meelay ka adduunka ka jirtaan annaka maana arkin. Soo ma ujeeda? Marka war waxaa maaratay walaalayow maaratay iska dhaafa. Waxa weeyaan marka adigu calaa kulli xaal waxaan u jeedaa dee madaxweynuhu niyow dadka kala agaasi oo dadka isu dun oo dadka maaratay adigu kala celi, laakiin adiga iyo dadkii maaratay in qolo walbo maaratay adiga ayakii ay noqoto, tee maxaa hagaagaya? Waxa weeyaan meeshii maaratay war waxay dhihi jireen war masaajidka nagu carajiya maarata qaylaa yeertay, xaggee la aadaa masaajidka asagayba ka yeertay. Marka haddii madaxtinimadii mushkiladu ay ka socoto waa mushkilo wey. Qofkii mushkiladda xallin lahaa hadday iyadu mushkiladii ka timaado waa mushkilo wa. Soo ma jeedi? Marka yacni dadkii marka waxa weeye si xataa ma og tahay, waxay yidhaahdaan idaa aradta an tutaac fa'mur bilmustataac ay dhahaan. Oo waxa weeyaan qoladan oo wadaadada dadka maarata dadka oo dhan waa, dadka oo dhan waay. Ha yacni haddaad rabtid in lagu yeelo wax la karo oo amar, yani wax la kara amar waa. Haddaad rabtid in lagu yeelo wax la kara amar, wax la karin ama qalloocan haddaad amartid waa lagu khilaafaya, khilaafkaasna adaa sabab u noqonaya, ceebteedana adaa qaadanaya. Soo ma jeed? Meeshii la rabay inaad wax kala agaasintid oo wax kala xalisid hadday maarata adigii kugu soo noqonayso waa khatar waa. In warkii ra-iisul wasaarahana waxa weeyaan waa sideedii waaye walaalow. Meeshaas haddii maaragtay ceebteeda naga celi, annakana yaanaan dhaxlin, adigana ha ku garaafoobi. Haddaad kari kari weydona ka tanasul. Waa intaas waa kuleeyahay. Sababta waxa weeyaan ma rabno in maaragtay bahalkii maxay ahayd in oo annaga ummadda inaan ceeb ka kasbanno ma rabno, ma rabno ummadda inaan ceeb ka kasbanno ma rabno. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena walaalow wixii lagugu leeyahay gudo gud, wixii aada leedahayna haddii maaragtay aadan helaynin sabar, sabarku Ilaahay baa jecel, sabarka Ilaahay baa jecel. Adigana waxaa dhici kartaa in maaragtay ay kuu hagaagto waay oo gadaal Ilaahay kaaga hagaajiyo. Soo ma jeedi? Qoladaana de baarlamankan oo niman yahow yacni meesha maaragtay iska cankoodinine ummadda maaragtay kala haga oo kala maaragtay kala agaasima. Oo wixii meeshii khilaaf ka jiro waa inaad guddiyaal leedihiin waay. Maaragtay khilaafaadka iyo xalintooda waa inaad guddiyaal u leedihiin waay. Soo ma jeed? Cala alaqal dadka ma ogtahay aad hadda ku abtirsataan oo dimuqraadiya aad afka la taagaysaan oo maaragtay bahalkii maxaad markaad wixiini ka tagteen oo khayr idinka ka imaan maaye. Kaafiradaah oo faasiqada ah waxa weeyaan cala alaqal xataa maaragtay yani waxa ay ayagu ku kala baxaan wuxuu qaatay, inkastoo hadda kuwii maaragtay uguba maaragtay weynaa hadda maaragtay ilaa haddadaas lala yaaban yahay meesha ay ku socdaan xataa loo baqaayo oo wax iska jecelka waa khatar waaye. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa niman yahow, waxaan sida wax u socdaan waswaasaa iiga jira, waswaas weynaa iiga jira, waswaas weynaa iiga jira. War waxa kan almil hal yaan la dhaamin, war waxa yaan la dhaamin, yaan looga darin, yaan looga darin, meel macquula ha looga tago haddii laga tegayo, haddii la haynayana si macquula ha loo hayo. Marka waxaan kusoo goynayaa ceshihii aan haya. Ilaahay khayr idin siiyo. Intaasaan rabay inaan idin soo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.